Hay'adda SWDC oo ka mid ah hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha kana howlgala gudaha waddanka Soomaaliya ayaa maanta waxay munaasabad loogu dabaaldegayo maalinta xuquuqda aadanaha ay ku qabatay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Munaasabadan ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ururada bulshada rayidka, dhalinyaro iyo haween ayaa waxaa lagu falanqeeyey qaabka loo difaaci karo xuquuqda aadanaha. Ugu horreyn ayaa goobta waxaa ka hadashay Sahre Maxamed Axmed oo ah la taliyaha dhanka sharciga ee hay'adda SWDC.
Walaalayaalow, aan runta isu sheegno, meeshaan dowladnimo iyo waxaa shicibkaa dowladda ah, shicibkaa la rabaa waxyaalaha qaarkood inay ka hadlaan, shicibkaa la rabaa dhibkaan qabna inaan sheegano, soo maahan? Laakiin shicibkii hadduu raalli ka yahay oo qofka wiilkiisa la dilay in loo yimaado laleeyahay bacdan lacagta ay qaado oo qaadanaya isagoo maxkamad leh, isagoo garsoorayaasha u taagan yihiin, ayagoo boliiska u joogo, ayagoo isteeshimada maanta ay noo furan yihiin, ee bacdaas raba inuu qaato, waa cadaalad darro uu ka galaya cidda. Odayaa dhimanayo, odaygiyaa odayaal kale lacagta qaatay, ilmihii agoonta wax sooma gaarin. War Ilaahay aan ka baqno, ama islaamnimada ha loo kaco, qofkii qof ka dilo tartiib maxkamadda u dhaafa. Markii 15 qofood la toogto oo dad dilay waa noqonaya, laakiin in dadka la dilo, dhalinyarada la dilo, aan maanta taariikhdooda la haynin.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay iyagoo ku dheeraaday ahmiyadda xuquuqda aadanaha.
Maanta waxaan u wada joognaa maanta maalinta xuquuqul aadanaanka oo noo soo abaabuleen oo na soo xasuusiyeen hay'adda SWC. Dhammaan madaxdoodan waxaan leeyahay aada uga mahadsantihiin. Anigoo gobolka Banaadir ka wadana gudoonka ugu sarreeyana waa inay mahadsan, inay maxaa lahay mahadsanyiintaasa u wadaa. Shalay kees aan qabto kamid ahaa, maxaa lahay, xafiiskaygu qabtay, qofaa waxaa laga qaaday lacag uunan heli karin, serviceka uu rabayna $100 way ka yareed oo loo qabanayo. Wuxuu lacagtuu baxshay oo ama deen kusoo qaaday ama wax ku sameeyeyne kumanaan kunay gaarayso. Marka weli asoo xafiiskii dowladdii weli imaanin waxaa ka baxday $3,000. Xafiiska dowladdana wuxuu ka rabay $100 wax ka yar. Marka dadka bannaankay ku dhiban yihiin, waxaa la rabaa inay xafiiska saxda ah hala igeeyo dhahaan.
Marka aadanaha inuu dhasho ama inuu adduunkan kusoo kordho la raadinayo ayay waxay ka bilaaba ayuu ka bilowday xaqiisa si sharciya in loo raadiyo. Haddii aad tidhaahdo aadane ayaan beerayaa amba aan dhalayaa oo si qalada aad ku raadiso, tacaddi ama xaqi bini'aadanka oo ku tumatay ayuu koob ka yahay. Haddii aad jinsigaagii ama maaragtay galmadaadii aad si aan sharci ahayn u gudato oo owlaad aan nasabkooda si sharciga ku imaan adduunkan aad keento, waxaad ku tumatay xaqoodii. Waxaa la leeyahay waa wacal ama waxaa la leeyahay aabbamale la leeyahay, waxaa lagu tuntay xaqiisii inta uu adduunka joogo dhan.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirka dib u heshiisiinta Galmudug Saalax Cabdulaahi Maxamuud iyo weliba ku-xigeenka xeraalyaha koowaad ee qaranka Axmed Cabdulaahi Maxamuud.
Nin kabalyeere maqaayadaha maqaayad ka mid a ayaan sheekaysanay markaa waddankaan imid. Waxaana bihi Maka Mukarama waxay leedahay ubax dhexda ku lahayd, galabtiina baabuur kulligeen waa ognahay intayna da'daan jirta waa la xaaqi jiray, baabuur xaaqi jiray, weliba ma ahan dad. Haddana subaxii ma fariisan kartid laamigaas, xataa kuma ma mari kartid, boora indhaha kaa ridaaya, gabdhaha xaaqa bini aadan u dhiibeen mala hal sheebal xataa inta la keenay ciiddi laguma qaada. Markaasuu adeer been badanida halkaasuu taagan yahay. Ninkaasaa la leeyahay xuquuqdooda. Marka xaggee uga doodaa? Maba oga waddankan wixii la soo maray, wixii la ahay. Marka ugu horeysa horta waa in dadka xukunka haya ama dadka aan dooranay oo baarlamaanka noogu jira, ma doorane proportional election kale ku tegay meesha, in ay ka shaqeeyaan marka ugu horeysa waxa ah oo competency leh in wax loo dhiibo.
Dadka maaragtay waxaa laleeyahay kufsi hadduu dhaco matalan, annaga waxaan laga rabaa caddayn, xeeraalyaha waxaa laga rabaa caddayn inuu maxkamad geeyo qofka eedeysanaha, uu caddayn uu ku hubo oo sida qoraxda uu caddayn uu ku geeyo. Marka barbaranadu waxay ka imaan karaan qofkii oo dhakhtarka soo caddeeyay in dhibta jirto, haddana wixii ku xirayo qofkan kaloo dacwadda loo haysto qof kaloo noqon karaa wixii ilaa marka caddayn ku filan haddaadan haysan qofkii ma dacweyn karto. Marka dadkii halkaasi waxay u arkaan in xeer ilaalintii ama se garsoorkii ay ma garanaysaayay ku xadgudbeen, kumana xadgudbine qofka waxa wax loogu xukumaa waa caddayn.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.